Asalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa maalin kale. Waxaan ku soo jirnay ka hadalka ilmihii uu dhalay Guuleed Canshuur. Waxaan horey usoo baranay Ciise Guuleed oo curadka ah iyo Gasar Guuleed oo curad ku-xigeenka ah. Waxaan baranaynaa maanta yaraanka Guuleed Canshuur oo la yidhaahdo Maadle Guuleed Canshuur. Waxaan horey usoo aragnay in Ciise Guuleed uu dhalay afar wiil, sidoo kalena Cumar Guuleed uu dhalay lix wiil. Laakiin marka la isku daro Ciise iyo Cumar waxa ay dhaleen, waxaa ka ilmo badan Maadle Guuleed Canshuur oo yaraan ah, waxaana uu dhalay 15 wiil ayuu dhalay. Maadle ilmihiisa qayb ka mida waxay noqdeen qabaa'ilo gooni u taagan, sida aan ku arki doono marka aan galno abtirka odayga Maadle. Waaya, Maadlaha beelaha goonida u taagan ee Maadlaha lagu dhex arki karo waxaa ka mid ah beelaha Makanaha, Kaboolaha, Shiidlaha iyo Reer Ciisaha naftirkiis. Waxaan qaybtii hore ee Reer Ciise kusoo aragnay in Reer Maadle uu ka mid yahay Reer Ciise marka la joogo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ama gobolka Shabeelle, ama sidoo kale marka la joogo degmada Qalaafe. Waaya, odayga Maadle waxuu abtirkiisa noqonayaa, intaanan ilmihiisa galin waa inaan abtirkiisa baranaa: Maadle Guuleed, Guuleed Canshuur, Canshuur Ciise, Ciise Saadaam, Saadaam Daa'uud, Daa'uud Camar, Camar Axmed, Axmed Xaarith, Xaarith Ashram, Ashram Shamalyan, Shamalyan Awaam, Awaam Amiir, Amiir Waliid, Waliid Afaan, Afaan Qays, Qays Shurayq, Shurayq Asiim, Asiim Ubays, Ubays Muxamed, Muxamed Yasca, Jaabir binu Yaxya binu Yuusuf binu Xajaaj binu Ayman binu Cubayd binu Sayid Alxabashi binu Daniel binu Aswad binu Amlak binu Baniin binu Dalxa binu Maduun binu Uthal binu Suhaan binu Milhan binu Miqdaad binu Muqallad binu Aswar binu Daylaami binu Baacuur binu Musayra binu Qubayb binu Thaabit binu Ascab binu Harari binu Xuseen binu Daa'uud binu Ciisa binu Kancaan binu Dedan binu Raamah binu Kuush binu Xaam binu Nuux calayhi salaam. Waaya, odayga Maadle Guuleed Canshuur waxa uu ahaa oday socod badan oo dalmareen ah oo marba meel taga, waxaana ilmo uu ku kala dhalay Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uu ahaa nin naaga guursi badan oo aad ayuu u naaga guursi badnaa, waxaana uu lahaa dhaqan ah magaaladii uu tagaba inuu ka guursado naag, wixii ay dhashana uusan dabagelin. Waa guursanayey, markuu magaaladaas ka tagayana waa furaayey, wixii uu ka dhalana meeshu uga sii tagay. Waaya, waxayna taasi sababtay in Maadle Guuleed Canshuur uu dhalo ilmo badan oo ku wada abtirsada Maadle, balse intooda badan aanan is aqoonin inay wada dhasheen. Waxaanu ku arki doonaa ilmahaas isla buuggan dhalashadiisa ninna looma dhaamo. Ilmaha Maadle Guuleed Canshuur uu dhalay waa 15, waxayna kala yihiin sida soo socota: 1, Soomane Maadle Guuleed Canshuur. 2, Caadiye Maadle Guuleed Canshuur. 3, Xasan Maadle Guuleed Canshuur. 4, Xuseen Maadle Guuleed Canshuur. 5, Colow Maadle Guuleed Canshuur. 6, Yaxye Maadle Guuleed Canshuur. 7, Cumar Maadle Guuleed Canshuur. 8, Muuse Maadle Guuleed Canshuur. 9, Kabiir Maadle Guuleed Canshuur. 10, Cali Maadle Guuleed Canshuur. 11, Abakor Maadle Guuleed Canshuur. 12, Mooge Maadle Guuleed Canshuur. 13, Shiniile Maadle Guuleed Canshuur. 14, Axmed Maadle Guuleed Canshuur. 15, Gacal Maadle Guuleed Canshuur. Fiiro gaara: Cali Maad Wax farac ah oo ka haray ma jiro. Waxaana mararka qaar lagu qaldaa Calimaadka dhalya wadaagga ay yihiin reer Geedow. Calimaadka reer Shabeellaha ku jira ma ahan Calimaadkii uu dhalay Maadle Guuleed Canshuur. Maadle Guuleed Canshuur Calimaadka uu dhalay wax farac ah oo ka haray ma jiro. Sidaas darteed waa sami. Labada aabe iyo labada magacba waa sami. Waaya. Waxaa maanta reer Maadle asaliyan ku abtirsada marka aad tiraahda yaa reer Maadle ah ama yaa reer Maadle la dhahaa, waxaa reer Maadle ah ku dhahaayo oo reer Maadlanimada ku ad adag oo la taagan magacaas odayga la yiraahdo Colow Maad. Waaya. Inta kale intooda badan qabiilo kale ku kala jirjiraan. Fiiro gaara, Maadle ama Mahadle, Maad, Mahadle iyo Maadle waa isku nin. Mahadle waa la yidhaahdaa, Maadle waa la yidhaahdaa, Maadna waa la yidhahdaa. Saddexdaas magacba isaga ayaa iska leh. Sidaas awgeed ilmaha uu dhalay Guuleed kuwan ayaa ugu badan. Waaya. Sidaan soo sheegay, Colow Maad ayaa u taagan magaca Maadle. Inta kale inta badan ama reer Ciisay ku jiraan ama ayagaa qabiila noqday. Waxaa ka mid ah kuwa qabiilada noqday Makanaha oo kale. Marka waxaa la Makana Cumar Muuse Maadle Guuleed Canshuura la yidhahda. Markaan Makana iyo abtirkooda tagno ayaan arki doonaa. Soomane Maad, Caadiye Maad, Xasan Maad iyo Xuseen Maad, afartan ilmo Maad waxay ku kala lumeen qabiilada reer Ciisaha iyo Gasarta ee degan gobolka Shabeelle ee Itoobiya, waxayna ku milmeen jufooyin iyo qoysas hoosaadyo qabiiladaas. Gacal Maad, Axmed Maad iyo Yaxya Maad waxay maanta ka tirsan yihiin qabiilada Shiidlo, waxaana loo yaqaanaa reer Baare. Waxaan se faahfaahinteeda arki doonaa iyadana marka aan beesha Shiidlo tagno, gaar ahaan beesha Baare. Fiiro gaara, ereyga Baare ama meeshan Baaraha la yidhaahdo marka la joogo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, reer Shabeellaha ayaa lagu dhibaa magacan Baare, iyagana way diidaan, magaca ay aada uga xanaaqaan waay. Abukar Maad, Mooga Maad, Shiniilo Maad, Cumar Maad iyo Muuse Maad, kuwan waxay ku kala jiraan beelaha Makane iyo Kaboole. Hal mar aan ku celiyo: Soomane Maad, Caadiye Maad, Xasan Maad iyo Xuseen Maad, afartan Gasar ee Ciise ku dhex jiraan. Gacal Maad, Axmed Maad iyo Yaxya Maad, saddexdanna waxay ku jiraan reer Baare, Shiidlay ku jiraan ay ka tirsan yihiin. Abokor Maad, Mooge Maad, Shiniilo Maad iyo Cumar Maad iyo Muuse Maadna waxay intana ka tirsan yihiin beelaha laysku yiraahdo Kaboole iyo Makane. Makanaha iyo Kaboolaha ayaa iyagana la jamciyaa mararka qaar, waxaa laysku yiraahdaa afar Makane iyo adeegtadooda. Afar Makane iyo adeegtadooda waxaa laysku dhahaa Makane iyo Kaboolaha laysku dhahaa. Iyagana waa ilmo Maad waaye. Markaan gaarno abtirkooda ayaan iyagana insha Allah baran doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Waaya. Marka laga reebo Colow Maad, kuwa kale waxay ku kala lunsan yihiin qabaa'ilada reer Ciisaha iyo reer Shabeellaha ee Gasarta iyo Shiidlada. Waxaana sidoo kale lagu dhex arki karaa beelaha qaar ee ku midaysan beelaha Raxweynta laysku dhaho, gaar ahaan kuwa degan Shabeellada Hoose. Haddaad Shabeellada Hoose tagtana reer Maadle ayaad kusoo arkaysaa. Waaya. Waxaan sharaxi doonaa marka Colow Maad. Colow Maadle Guuleed Canshuur waa wiilka keliya ee faraciisa maanta ay si toosa ugu abtirsadaan odayga reer Maadle. Marka la yidhaahdo yaa tahay, oo ku dhahayo waxaan ahay reer Maadle. Tusaale, Makane waa reer Maadle, laakiin marka aad dhahdo yaa tahay, waxa uu ku leeyahay waxaan ahay Makane. Baaraha Shiidlo ku jiro waa reer Maadle, laakiin yaa tahay markaad tirahdo wuxuu ku dhahayaa baaraan ahay, Shiidlaan ahay. Kaboolaha badankiisa markaad tiraahdo yaa tahay, wuxuu ku dhahayaa Kaboola ahay, waana reer Maadle. Marka magaca Maadle maanta waxaa huwan Colow Maadka ayaa huwan oo dhaho annaga reer Maadlaan. Waay. Odayga Colow Maad waxa uu dhalay Aadan Colow Maad, waxaana Aadan Colow Maad uu sii dhalay Makaraan Aadan Colow Maad. Makaraanna waxa uu sii dhalay toddoba wiil oo kale ah: 1, Tolweyne Makaraan Aadan Colow Maad.
Aadan Colow Maadle Guuleed Canshuur. Raagow Makaraan Aadan Colow Maadle Guuleed Canshuur. Saddex, Noolaay Makaraan Aadan Colow Maadle Guuleed Canshuur. Afar, Maxaad Makaraan Aadan Colow Maadle Guuleed Canshuur. Shan, Unkaale Makaraan Aadan Colow Maadle Guuleed Canshuur. Lix, Gurey Makaraan Aadan Colow Maadle Guuleed Canshuur. Iyo toddobo, Jicibow Makaraan Aadan Colow Maadle Guuleed Canshuur. Toddobadan wiil waxay ku abtirsadaan odayga la yidhaahdo Colow Maad ayay ku abtirsadaan. Fiiro gaar ah, faraca ilmaha kale ee uu dhalay Makaraan Aadan Colow waxay isugu jiraan kuwo ku milmay qabiilada kale ee reer Maadle iyo kuwo aad u tiro yar oo Makaraanka kusoo dhaca. Tolweynena waa magaca saddex saxda ah ee Tolweyne Makaraan. Jilibka Raagow Makaraan: kow, Rooble Raagow Makaraan Aadan Colow Maadle Guuleed Canshuur. Labo, Bulug Raagow Makaraan Aadan Colow Maadle Guuleed Canshuur. Saddex, Cabdi Raagow Makaraan Aadan Colow Maadle Guuleed Canshuur. Afar, Axmed Raagow Makaraan Aadan Colow Maadle Guuleed Canshuur. Mid kastoo iyaga ka mid a waxay usii qaybsameen jufooyin iyo qoysas hoosaad. Fiiro gaara, ilmaha uu dhalay Axmed Raagow Makaraan qaarna waxa ay maanta ka tirsan yihiin reer Maadlaha qaaliska ah ee reer maadlanimada la taagan ee degan inta u dhexayso Buulo Burde iyo Jalalaqsi, qaarna waxay ka tirsan yihiin beesha Baare ee Shiidlo. Markaan Shiidlo tagna ayaan iyagana arki doona. Waay, jilibka Jicibow Makaraan ayaan fiirinaynaa. Jicibow Makaraan Aadan Colow Maadle Guuleed Canshuur waxa uu dhalay saddex wiil oo kale ah: Tolweyne Jicibow Makaraan Aadan Colow Maadle Guuleed Canshuur. Labo, Cabdi Jicibow Makaraan Aadan Colow Maadle Guuleed Canshuur. Saddex, Biyoole Jicibow Makaraan Aadan Colow Maadle Guuleed Canshuur. Mid kastoo iyaga ka midana wuxuu usii qaybsamaa jufooyin iyo qoysas hoosaad. Waayahay, odayga Maadle waxa uu ahaa yaraanka boqortooyadii Imaam Guuleed, waxaana ka farcmay qabaa'ilo fara badan oo karti iyo geesinimo ku sundan, kuwaasi oo magac ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed. Waxaase ayaan darro ah in badankood aysan aqoon ilmo Maadle Guuleed Canshuur, isuma yaqaanaan. Haddana waa tirsanayaan magaciina, waa tirsanayaan oo ilaa Maadle Guuleed waa geynayaan, laakiin inta badan isuma yaqaanaan. Waxaana keenay dadkan waxaa lagu riday jahwareer, maskaxda laga qabsaday, si kastaa loo gumaystay oo qof loo gumaysan karo. Waxaad arkaysaa nin jareera oo markuu abtirsada jileec ku abtirsanaya. Marka dad aada loogu cayaaray waay maskaxdooda. Sidaas darteed waxaan halkaas kusoo gabagabeyneynaa saddex ilmo Guuleed Canshuur oo aan horey usoo aragnay oo kala ah Ciise Guuleed Canshuur, Gasar Guuleed Canshuur iyo Maadle Guuleed Canshuur. Waxaan soo aragnay Maadle ilmaha uu dhalay inay iyaga qabiilo sii noqdeen ayaan soo aragnay, inagoo faahfaahintooda ku dultagi doona insha Allah. Qaybtan ilmo Guuleed intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa inaan idin khulaaseeyo qabaa'ilada Jareerta intooda badan haddii Ilaah yiraahdo insha Allah. Haddii aad jeceshahay qabiil si gooniya aan kaaga soo hadlo, waad soo dalban kartaa haddii Ilaah yiraahdo. Sidoo kale haddii aad danaynayso buugga dhalashadiisa nina looma dhaamo oo ay ku wada qoran yihiin qabaa'ilaadka Jareerta, waxaad igala soo xiriiri kartaa telephone numberkiisu yahay 0252617177720 oo aan ku isticmaalo WhatsApp number. Buuggan waad heli kartaa haddii aad joogto Muqdisho, haddii aad joogto Shabeellada Dhexe iyo haddii aad joogto deegaanada Puntland. Mahadsanid. Sidoo kale haddii aad gobollada kale joogto oo aad helayso qof kuu soo qaadana, waa lagugu soo dhiibaya. Waa mahadsanta.